Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan culus ka qaatay Itoobiya kuna dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Abiy Axmed kadib heshiiskii uu la soo galay dowladaha Masar iyo Eritrea. Haddaba kalsooni intee leeg ayuu haystaa Madaxweyne Xasan Sheikh? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa in Ra'iisul Wasaare Xamse loo diro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si uu usoo qanciyo Axmed Madoobe oo ka baxay shirkii Muqdisho oo aanan weli la xirin iyo xaalka oo allow sahal ah. Xildhibaano caana islamarkaana ka tirsan baarlamaanka uu ku dhawaaqay in la diyaarinayo badbaado qaran labo haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu isku dayo muddo kororsi ama inuu boobo doorashooyinka dalka. Iyo khilaaf cusub oo mar kale soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed kadib dilkii magaalada Afgooye loogu geystay sarkaal iyo ilaaladiisa oo reer Koonfur Galbeed ahaa, xili Lafta Garan uu amray inaanan la aasi karin sarkaalkaas ilaa iyo dowladdu ay caddayso sababtii ay u dishay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay dowladda Itoobiya isagoo ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramay wargeysyo iyo weliba sidoo kale warbaahinno caalami ah ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay iska caabiso islamarkaana ay iska dhiciso duulaanka iyo gardarrada qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Madaxweynaha ayaa sheegay in aysan dowladda Soomaaliya gacmaha laaban doonin, islamarkaana Itoobiya haddii ay ka soo xadgudubto amaba ay ku soo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya ay markaasi tallaabo adag ka qaadi doonto, islamarkaana ay mudankeeda marsiin doonto, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan madaxweynuhu uu heshiis weyn la soo galay dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea, kuwaas oo iyaguna sheegay in ay difaaci doonaan madax bannaanida iyo weliba sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid caqabad weyn ku ah dowladda Itoobiya oo iyadu markii hore aaminsanayd in dowladda Soomaaliya aysan ku hadaaqi karin hadallo caynkani oo kale ah. Kalsooni xoog leh ayaa ka muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in uu difaac ka heli doono dowladahaas Masar, Eritrea iyo weliba dowlado kale oo markaasi dhinaca dhaqaalaha ee ka taageeri doona. Itoobiya weli go'aankeeda ayay ku adkaysanaysaa ee ku saabsan heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay maamulka Somaliland, walow Somaliland ay doorashooyin galayso islamarkaana suurtagal ay tahay in Muuse Biixi laga adkaado oo uu soo baxo murashaxa kale ee aadka ee dadku haatan ay u bumbuuninayaan ee Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo suurtagalna ay noqon karto in ninka la yidhaahdo Muuse Biixi uu mar kale dib u soo laabto. Maamulka Abiy Axmed caalamka iyo dhammaanba dowladaha waa ay ka waayeen wax taageerah oo ku saabsan arrintan, iyada oo loogu baaqay in ay ilaaliso madax bannaanida iyo weliba sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay ka fakaraysaa in ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre loo diro magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka soo jeeda magaalada Kismaayo ayaa ujeedka looga fakarayo in loo diro halkaas waxa ay tahay in uu soo qanciyo Axmed Madoobe oo dhowaan isaga baxay shirkii magaalada Muqdisho oo aanan weli la soo xirin. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo isku qoondo ah ama isku heyb ah ayaa waxaa suurtagal ay noqon kartaa in Axmed Madoobe lagu qanciyo arrimo badan, inkastoo magaalada Muqdisho dhowr cisho oo uu ku sugnaa siyaabooyin kala duwan loola hadlay islamarkaana la qancin waayey. Axmed Madoobe ayay dowladdu naawilaysaa in uu dib ugu soo laaban karo shirka magaalada Muqdisho, laakiin haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto go'aankiisa in uusan shirka ka soo qayb gelin doorashooyinna uu qabsanayo, aad iyo aad ayay uga adkaanaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaheeda ku saabsan markaasi ee doorashooyinka iyo in madaxweynuhu uu mar kale xukunka ku soo laabto. Xasan Sheekh ayaa aad iyo aad u rabaa doorashooyin ku saabsan sidii isaga uu u soo laaban lahaa, waxaana maamul goboleedyada uu siiyey muddo kororsi hal sano ah si ay u qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ay aqbaleen madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle. Laakiin Axmed Madoobe ayaa arrintaasi dhagaha ka furaystay islamarkaana sheegay inaysan suurtagal ahayn in dowlad goboleedyadu ay markaasi iska sii joogaan magaalada Muqdisho, waa maamul goboleedyada xafiisyadooda. Waa hagaag. Markaana Xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa ay war culus amaba si adag uga hadleen qorshaha madaxweynaha ee ku saabsan muddo kororsiga iyo doorashooyinka in uu markaasi boobo. Jeesow iyo xildhibaanadan kale ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in aysan dalka ka dhici karin xilligan doorasho qofii cod ah culeysyada jira darteed, laakiin madaxweynuhu uu rabo in uu iska sii joogo xafiiska. Waxaa intaasi ku dareen in ay diidan yihiin muddo kororsi ay samaystaan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, arrintaasina ay ka hortegi doonaan, iyaga oo ku goodiyey in ay diyaar markaasi tahay Badbaado Qaran labo, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama yeelayo inuu iska joogo xukunka, Badbaado Qaran labo ayaa u diyaarsan, ayay yidhaahdeen xildhibaanadan caanka ah oo uu ku jiro Daahir Amiin Jeesow, oo iyagu sheegaya inaysan suurtagal ahayn damaca iyo weliba sidoo kale sida ay wax u rabaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale kooxdiisa. Wararka ku saabsan in uu jiro damac la xiriira in ay qorsheynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid in ay xukunka sii joogaan ayaa wuxuu yahay mid bannaanka u soo baxay, islamarkaana aanan haatan qarsoonayn, taasi oo ku tusinaysa in haatan laga shaqaynayo arrimo ka baxsan sharciga iyo in markaa xafiisyada muddo dheeraada lasii joogo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu diiday in la aaso sarkaal lagu dilay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana lala dilay sarkaalkaas askartii ee ilaaladu ahayd. Sida xogaha lagu helay, madaxweyne Laftagareen ayaa maamulka degmada ka dalbaday in aanan la aasin meydka askartii ee lagu dilay ee Afgooye iyo taliyahoodii. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dilka raggaasi ku eedeeyey ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana jira khilaaf culus oo u dhexeeya haatan madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa maamulkiisa u sheegay in aanan lagu kalsoonaan karin dowladda dhexe, lana aasi karin askarta markaasi geeriyootay. Sidoo kale Laftagareen ayaa ehelada iyo maamulka degmada Afgooye ku qanciyey in uu socdo baaritaan, islamarkaana lagala xisaabtami doono kiiskan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aanan markaasi la isaga hari doonin. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka NISA, sidoo kalena ahaa taliyihii amniga ee waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, ayaa habeene ka hor isagay ilaaladiisa lagu dilay gudaha magaaladaas, waxaana dilkooda la sheegay in ay geysteen rag ka tirsan ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guud ahaan khiyaaray, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro.
NISA, sidoo kalena ahaa taliyihii amniga ee waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, ayaa habeene ka hor isagay ilaaladiisa lagu dilay gudaha magaaladaas, waxaana dilkooda la sheegay in ay geysteen rag ka tirsan ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guud ahaan khiyaaray, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro.